Aad iyo aad maanta runtii xiise gooniya ii samaynaya jaamacado badan oo waddanka maalin walba waa laga qalin jabiyaa, waana ku faraxsanahay waddankeennu inuu u dhaqaaqay heerkii waxbarasho. Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya waalidiinta duruufaha adag laga yaabo qaybahood in ay ubadka ku soo koriyeen oo maanta farxadda ubadkooda quruxdaa badan la qaybsanaya. Waxaan jecelahay runtii inaan marka ugu horraysaba u hambaliyeeyo ardayda qiimaha leh ee dadaalka faraha badan soo samaysay ee muddadii ay tacabka waalidku geliyeen maanta jawaabtoodii ay noqotay inaynu farxaddaa la qaybsanno. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinaya dhammaan saraakiisha ciidamada, komishaneerada, xildhibaanada, ningarboodka, nin walba oo qiimo leh oo halkan fadhiya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay inaan idinkala soo qayb galo ardayda ka qalin qoratay jaamacadda Shaafi oo waddanka ugu jirta halbowlaha runtii bani aadamka meesha uu dhiigmareenka u yahay oo kale. Shaafi waa jaamacad aad iyo aad u qiimo badan, ummadda tacab iyo dalka iyo dadkaba tacab badan bay gelisay. Tacabkeediina wuxuu ka muuqdaa dalalka jaarkeennaa, sida uu sheegaya brofesorku, iyo waddanka gudihiisaba. Waxaan aad iyo aad maanta runtii xiise gooniya ii samaynaya jaamacado badan oo waddanka maalin walba waa laga qalin jabiyaa, waana ku faraxsanahay waddankeennu inuu u dhaqaaqay heerkii waxbarasho. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa dowlad inay idiin dhalatay, idinku xisaabtamaysa, idin garab gelaysa, idin hareer joogta, madaxweyne runtii dhibirsan oo doonaya ummadda iyo dalka iyo dadkaba inuu wax u qabto, inuu maanta isaguna dalka madax ka yahay. Waddanku qoriisu dhiib buu soo maray, Somaliland heer badan bay soo martay, maalinba meel bay soo maraysay. Maanta waynagaa aragna dhallinyarada quruxda badan inay maanta ka qalin jabinayaan waddanka. Waddankeennu wuxuu u dhaqaaqay horumar. Waxaa laydinka baahan yahay inaad waxbarashadiisana sii waxbarashadiinnana aad kor u sii qaadaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waannu idin berber taaganaa, waannu idin dhinac soconnaa. Maanta intaa iyo in ka badan waa inaan idin idhaahdo aad iyo aad baan u jeclaa, laakiin wakhtiga oo kooban iyo shaqo iminka aan doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan galo ayaan hadalku dejinaya. Way awoodi kari waaya inaan idinka maqnaado, inaan farxadda idinla qaybsado ayaan aad iyo aad runtii u jecelahay. Markaa waan idin mahadcelinayaa. Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta duruufaha adag laga yaabo qaybahood in ay ubadka ku soo koriyeen oo maanta farxadda ubadkooda quruxdaa badan la qaybsanaya. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa macallimiintii tacabka gelisay ee ubadkaa ku dadaashay ee muddada intaa lee wax soo baraysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambal iyo hambal iyo hambal iyo aan leeyahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa, waana idiin ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkii ku soo tabcayba anfaca. Ilaahay saasaan idinka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa tacliinta iyo wixii aad barataan inaad noqotaan kuwo ummadda ugu adeega oo dowladnimadooda ugu adeega oo dalkooda ugu adeega. Ilaahayna saasaan idinka baryayaa. Hadalka waan soo koobaya, wax badan baan jeclaa inaan idhaahdo, laakiin waqtigaan ii saamaxayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.